Waan islaam walaalayaal, meel walba joogteen, kusoo dhawaada sheekh. College horta ani Soomaali isdigaashay ya Soomaali wax iska duubtay, Soomaali is cayso, wax iga gala ma laha ya. Waxaan daawanayay Munabas, Munabas miyaa la yidhaahdaa gabadha ayaan daawanayay markay caynaysa Liibaan, Liibaan ay wax ka sheegayso. Koleyto horta Liibaanka wuxuu u egyahay yaraanteeda qofkaan ahaan jira camal ayuu u egyahay. Qofun isku dareynin ma laha ayay tiri. Ya jiiraanka maa dhahdaa iyo labadii walaalo iyo labadii isla dhalatay iyo labadii isqabtay iyo dadkii oo dhan isku daray. Alaa kulli xaal, anigoo horta markaa dhegeysanayo oo Munabaaskaas ku haysto magacada entertainment ahaan iskaga haysto, hadalkeeda aan u bogay baan waan stop gareeyey. Waxaan daawaday clip kale oo Ilhaan Qurux channel ay leedahay ku jiro ayaan daawaday. Markii aan daawaday Ilhaanta gabadhaas, waxay magacaadii clipya waxay kasoo codad waxaa ku duuban ee marka iyada dadka shacabweynada dhegeysiinaysaa iyadoo calaacaleys 5 daqiiqa ka bacdi message ay soo diraysaa ee leedahay: "Aboowe, saas ma ahane, ya mala isnacay haddee laptopki kabihii aan ku weydiiyey miyaad la aamusta camal iyo calaacalka ka dhacayo." Ilaa iyo sawir waxay soo dirtay ay leedahay: "Waxaan ahay pregnancy." Anigoo magacaadi garan la labadan haween waxay isku haystaan iyo yani maskaxdayda ka dhaadhicin la oon aniga markaa iyada aan debate aan maga debatiga aan isweydiinayo oo leeyahay: gabdhaha maxay isku haystaan oo gabdhihii soota isku helin jireen Soomaalidu? Maxay labada gabdhood oo gabadhan maxay ragga ugu helinaysaa camal? Ways sisterhoodki anigoo leh oo debate gareynaya, maskaxdayda ka debate gareynaya ba waxaan ku laabtay Muna Baaskaas, Muna waxaas ayaan ku laabtay channelkeeda. Alaa kulli xaal, waxaan ku dhahay 2 daqiiqa gudaheeda ayay maskaxdeeda ku bedeshay. Gabadhii waxay ka kacday ya boos baaskii, nin baa ku qabaa iyo dabada lagaa wasayaa iyo khaniis baa tahay iyo qofka bini aadanka. So Soomaali horta waxay bilaayo ku dhigtay haddii aad isdigaashin ninka ragga. Horta waxaa cayd ugu xum oo lagu caayo Soomaalida ay taqaanto waxaa khaniis baa tahay, waa cayd ugu xum oo lagu caayo horta. Taasna waa anigoo mid aan baraha bulshada aan isku soo dhigay. Khaniis baa tahay caay ma ahan. Dad baa jiro oo la qabo, dad baa jiro haddii dabada laga baso marka adiga yaqsi yaqsi kula tahay dad ku faraxsanaa jira. Haddii yaqsi yaqsi kula tahay qof dabada wasana, dad baa jiro oo nooloo dhaqan. Alaa kulli xaal, qofka bini aadamku asaga nafsad ahaantiisa ataagaree, waxaad u ataagareysaa wixii shaksi ahaan asaga uu ku geystay, laakiin iska soo mantaqo. Koleyto waxay ogtahay dadka markhaamo ilkeedaad ka arkaysa dadka soo gubtay ya Birmingham iyo meel meesha joogto waa dadka soo gubtay garani haweenka la tunto ragga qayiilka iyo qaadka dadka haddana intay isku soo fadhiistaan tol ma haystay leeda. Horta tol la-aanta waa wayna wada haysataa. Wax tol haysta ma laha. Qof mar hadduu baraha bulshada soo dhiga maamaluun maa dhahdaa ya qofka hadduu mar intuu barnaamij bulshada dhawa aniga saas baan ahay ku dhah, tol horta haba sheeganin. Mid baa jirta, hadduu maanta haddii gabar caddaan iyo nin caddaan ay isdagaalaan, qaayo waan kasoo hadlaa, hadday isdagaalaan ee naagta caddaanta intay soo gasho mediaga, intay soo gasho ee dhahdo ninkaa waa khaniis, dabadaa laga wasaa, isla markiiba Isla markiiba waxaa lagu sidii magacaadii kan malabka sameeya. Hadda haddii af Soomaaliga aniga ligu caynina, shinnida, ha, shinnida malabka sameysa, kan malabka sameeyay magacaada shinnida ayaan magacaada garan lahaa. Alaa kulli sida shinnida ayaa lagu duumaya. Waa qofkaas ajnabiga hadduu nin intay iska ee dhahdo qofka biniaadam wax walba ku caayo laguguma haysto. Ani maanta ninkaas haddii aad cayn lahayd oo si kale aad u cayn lahayd ya mise asaga wuxuu kugu geysta, hadduu beenaalow yahay, been waa beenaalow dheh. Dadku way wada badan, way been badan yihiin. Soomaali haddii aan nahay runtu way nagu yartahay. Hadduu khiyaanoolo yahay sida oo kaleeto ku caa, laakiinse qof bini aadan qaniis waayo dabada qofkii kaba saayaan hayaa. Aniga waxaas waan iska soo dhigi karaa, moogtahay, intaan soo fadhiisto hadda aniga qof famous oo aniga aana garanaynin waan dhihi kara guskiisaana hayaa, wuu ii soo diray, waa kan, waan ku tusayaa de gusaska way isku wada egyihiin ya waan dhihi karaa. Balse meeshaas ayaa ku xadgudubtay walaalo. Khaniis iskuma caayo, khaniis dad baa ah. Markaad iska mantaqayso oo khaniisnimada waxa aad ka sheegaysana dad baa jira ka danqanayo. Aniga waxaan meeshan aan usoo fadhiistana waxay tahay difaaca inay dadka khaniisiinta lagu caayo mise dadka iska haysto mar walba khaniis la yiraahdo, inaa aniga aan halkan aan u dagaaltamo baraha bulshada usoo fadhiyo. Munabaas walaalo, xag waan kugu taageeraya inaad dumar tahay. Mar lagama yaabo dumar ahaantaada inaan kugu caayo. Walaalo, dadku siday yihiin ha ku caynin. Khaniis baa tahay qofka laguma caayo, caayna magasho. Marka inkastoo adiga Birmingham iyo meelahaasna aan kaa maqlay ay tahay qof Ingiriiska joogo ya xoogaa waxgarashadaada inay kugu yartahay laga yaabo. Waxgarashadaada isku ilaali. Dee intaas baan kusoo darsanaya dadka, balse wuxuu iskarbaashaya isguba ya Soomaali intaas. De hadda maanta dadka horta markii ugu horeyso ya waa lis caan jirayo ya intii la isku soo fadhiisto kursada la isku soo fadhiistaa lis caan jiray habeenka, saas waa la isku yaqaano Soomaali ya. Balse hadda social media ayaa la bartayo, qof walba intuu social media isku soo wuxuu doonaa iska jeegaa. Ani heavyweight baan ahay ay ku leedahay. Heavyweight hadduu ninka hadda kaa soo rimaado maxaa kugu dhufta? Walaa kursigaa fadhi inaad sa u tuurayso ood cararayso, laba Cali isma weydinayso. Bootada iska alla Soomaali booto badanaa, booto badanaa ya. Heavyweight baan ahay ku leedahay. Heavyweight kaa tahay maxay tahay ya? Koleto horta dadka faraxsan gacmaha la soo gelin. Salaama walaala, till next time, bye.